Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu caawa ku eegi doonnaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo si rasmiya u shaaciyey in uu dhisayo musharaxa xisbiga mucaaridka Waddan Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale intay uu socdo barnaamijka Xog Waran waxaynu ku eegi doonnaa dad la sheegay in qaybo ka mid a magaalada Hargeysa ay ka urursanayaan kaadharka codbixinta. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan oo Hargeysa ku sugan. Ibraahim Caydiid, oo ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan ku salaamayaa, waanan dhowahay, waanan diyaar baan u nahay wixii taagan hadda su-aala ah inaan ka jawaabo haddii Alla idhaah.
Ibraahim oo caawa waxaa shir jaraa'id si wada jir ah u wada qabtay musharaxa xisbiga mucaaridka Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, taasoo nuxurku ahaa in dadka reer Awdal ay ururka Barwaaqo iyo musharax Ciro wada taageeraan, iyo welibana waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland eedeymo u soo jeediyey madaxweynaha. Arrimahaasi adigu sideed u aragtaa?
Cabdishakuurow, waa sidaad sheegtay oo nuxurku intaasunbuu haaba in madaxweynaha uu eedeeyey Saylici, uu ku eedeeyey dastuurkii inuu jabiyey iyo dhaartii, waa qodob. In ay leeyihiin ururka Barwaaqo Ciro iyo hala taageero oo iyo Sayliciba ay dee meesha usoo istaageen, kaasoo ay dee ay sababtay in culays kaga yimi xagga Boorama ama Awdal, iyo in maxaa yidhi Ciro la taageero. Intaasuu shirka jaraa'id daaraa. Waxaan odhan karaa waxaa sababay culays kaga yimi Boorama ama Awdal guud ahaan xisbiga maxay ururka Barwaaqo iyo Cabdiraxmaan Ciro labadaaba, oo dee aynu dareemaynay inagu wixii ka dhacay gobolka Awdal labadii cishe Kulmiya uu ku lahaa ololaha. Waata sababtay inuu Cabdikariin Axmed Mooge cararo halkaa tago oo waxaa magaranaysaa uu wax ku sii yeelayo uun shaksiyaddiisa iyo magaranaysaa isku dir dadka uu isku dirayo, dee uu bareeray waxna aanu ku keenayn. Waxaasoo cadha iyo culaysa waxa keenay dee Awdaloo lagaga adkaaday ayaan odhan karaa. Haddaan dib ugu noqdo maxay ururka Barwaaqo, ururka Barwaaqo waxaa loo samaystay ururkan Hilaac ee Samatar uu ka yahay guddoomiyaha in lagu burburiyo, sidaasaa loo samaystay. Anigu horteed baan ka hadlay, tiraba laba goor baan ka hadlay, anoon dulmayn madaxweyne ku-xigeenka oo ixtiraamaya, aflagaadana aan iga imanayn, ayaan caddeeyey inuu ninkaas iyo in loo Xaamud ay dagaal kula jiraan Ismaaciil Samatar, oo ay doonayaan inay xisbigaa ururkaa xisbi noqon lahaa ee maanta inta badan reer Boorama ama reer Awdal ay ku taamayeen in fursadda la baabi'iyo, ayagoo mararka qaarna iska dhigaya Cali Xaamud iyo nimanka uu ka mid yahay iyo Saylici iyo inay reer Awdal u hadlayaan, beenna ay tahay. Ujeeddada keliya ee meesha taallaana waxa weeyaan uu Saylici taagan yahay inuu leeyahay qoladii Jibriil Yoonisee Daahir Riyaale ka dhashay ayuu Muuse nagu soo celiyey oonu aasnay. Saasuun baan u arkaa xogaan helayo. Saylici wuxuu yidhi dastuurkii buu jabiyey madaxweynuhu buu yidhi. Goormuu inoo sheegaya? Hadduu run sheegayo oo markuu dhammaystay ayaanay ka harsantay ama laba cisho xilligiisii ayuu inoo sheegaya. Qof kastoo caqli leh wuu garanaya ninkaasi inuu maanta hadalkiisuna aanu saameyn lahayn, isaguna shakhsiyaddiisii ku ciyaaray iyo taariikhdiisii oo ahayd maanta inuu oday Somalilandna noqdo sidaa Daahir Riyaal iyo ragga kaleba ee soo maray madaxnimada aqalka ugu sarreeya ee ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Aw Cali, Xasan Ciise Jaamac, Axmed Yuusuf Yaasiin, raggaa dee soo maray aqalka weyn ayuu la mid noqon lahaa, lakiin wuu ka saqiiray oo hoos buu isu dhigay. Xaqiiqdu waxa weeyaan, Saylici aan u sheegaya in maanta aanu mar labaad mar saddexaad sharxi karin, dastuurku aanu ogolayn. Madaxweynuhuna dastuurkii ayaa u ogolaanaya inuu mar labaad sharaxo, halkii maadaama aanu isaga u ogolaanayn Saylici, dee in adeerkiisa maanta uu ogolaanaya cusubee ayuunbuu dee ku hinaasay oo uu u diiday dee arrintaasi inay magaranaysa u suuro gasho. Hadduu diidan yahay wax ama dastuur la jabiyena, dee markii xilligiisu uu dee macquulka ahaa uu inta badan ka harsanayd.
De ayuu sheegi lahay. Maanta waxaa ka yeersiinaya waxa weeyaan de hinaasa iyo xasidnimo baan odhan karaa. Dhowaan bay ahayd maraan ka faalloonayay oo aanu xaflad isugu nimi joogay madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyaba, oo laigu soo casuumay in maalintii buugga Kulmiye la furayey, madaxweyne ku-xigeenka Saylici wuxuu fadhiyey safka hore, madaxweynuhu dhinac fadhiyey, calankii Kulmiye ayuu qoorta ku sitay. Haddana markii uu khudbadeeyey wuxuu yidhi: "Gaadhiga ninkii garan ogaa ha loo daayo odhan mayna, ha loo doortaanu leena," isagoo madaxweynaha leeyaan la dooran, cid kale ha la doorto. Waxay ahayd xisbigaa uu ku sito luqunta maradiisa dee inaanu iman soona qaadan, maradana soo qaadan. Haddana ile waa qof kii oo xisbigii ku tiri, haddana inuu yidhahdo qof cid kale doorta, dee intaasaa lagu qiimeyn karaya shakhsiyadda qofka. Waxaan leeyahay Saylici way ka dhacday markaa, way ka hoostay. Waxay shakhsiyaddiisa dambe iyo taariikhdiisaanay aasaysaa kelmadaha ka soo baxay. Wax alla waxay ka beddelaysaa xaaladahan jirana ma jirto. Taas waa ta Saylici iyo eedaynta. Tan Barwaaqo waynu ogeynoo horena waanu sheegay, Cali Xaamud iyo walaalkii iyo Saylici baa iibsaday. Dhowaanna waxaa la wareejinayay markii culayskana yimi in Xaamudoo hadlayo oo kaliibkiisa waa la hayaayo, barnaamijyada dambe kusoo dari doonaa. Maxay day culayskii taabtay oo hadlayo hadal aanu isugeyn malaha laga duubay. Qof kastoo reer Boorama ah ama reer Awdal ah laguma qaldi kara maanta inuu yahay Barwaaqo urur Samaroon leedahay oo xisbi doonaya. Ma aha, waa urur ururkaa Samaroon leedahay ee uu profesorku guddoomiyaha ka yahay lagula dagaalamayo, lagu baabiinayo. Sababtaasaana loo iibsaday. Markii horena waxay isku dayeen inay ka qaadaan profesorka, oo dee waynu arkayno waa tii ay ka qaadi kari waayeen, eediisana laga dhigay weliba uu heestay baa lagaga qaadaya oo la yidhi, taas oo dee macquula aan ahayn. Cabdiraxmaan Ciro uu hadlayay qudhiisiyo hadalkiisa aan waxba ka soo qaadi maayo, waxa loo soo dhiibo ayuu iskaga hadlaaya ka fiirsan. Hadalkiisii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan, isagoo Muuse Bixi taarikhdiisii been ka sheegaya oo aasaya oo nimaanu gaari karin oo maxay ku dharasan karin taarikhdiisa ka been sheegaya, buu yidhi: "Madaxweynuhu Siinaayo maxay ku qabtay, dhexda u galay, qori ku qabtay," buu yidhi, oo dhowr sanaa la xidhay oo dhowr sano u xidhnaa. Yani waa been iyo indha adeyg iyo waxaan laga fiirsan ninkaa mas-uulka ahi uu ku hadlay. Madaxweynaha Somaliland 85kiiba kusoo biray SNM, isagoo weliba Maraykanka yimi oo shaqaysan kari lahayo, isdaberi kari lahayo, halkaa dee joogi kari lahaa, oo sida lagu tagaa dee ay markaa adkeyd oo magaranaysa dadku wada doonayeen. Ninka kasoo dagaal tagay ficil ka keenay buu haaye, uqaaxa keenay, weliba mahlakad soo maray ee lagu xidh gaadhay Imaaraadka ee Jabuuti lagu xidhay ee haddana kasoo badbaaday. Dhowrka sannadood uu leeyahay u xidhnaana inuu been sheegaya waxaa ku cad oona ka fiirsan waxba, ila qofka haddii xitaa been lagu sheego caqligaaga la isticmaalaya. Dhowr sannadood buu Muuse Bixi xidhnaa buuri. Muuse Bixina 3 sannadood qura SNMba dagaalkeedii halgankeeda jooga. Halkaa waxaa kaaga muuqata inuu ninkaasi kheyr mas-uul yahay oo wuxuu ku hadlayo aanu ka fikirin haddii loo soo sheegay. Marka waxba hadalkiisa ku tiigaali maayo. Waxa dhammaan raggan isu keeno ka hadlinaya waa culays soo fuulay oo ay ka rajo dhigeen inay guulaystaan.
Ibraahim Caydiidow, waxaa la sheegay in magaalada Hargeysa oo welibana dhinaca deegaanka madaxweynaha ah kaadharkii lagu iibsanayo. Arrintaasi maxaa ka jira, maxaase kala socota?
Cabdishakuurow, arrintaasi way jirtaa. Markaan ka daba tegayna waxaa la hayaa tiraba laba qolo oo lagu hayo wixii oo cad iyo kaararkii iyo lacagtii iyo wixii ay isticmaalayeen oo dhan, ayaguna qiraal ah. Ayaamahan dambe baanay bilaabantay, waxaana keenaysa in nimankii mucaaradka ahaa ee doorasha doorasha lahaa dadkii wax dooranaya codka hayay aanay haynin, laakiin ay hayaan khiyaamooyin iyo lacago ay isleeyihin waxa ma garanaysaa ku heli kartaan codka, kumana helayaan. Taasaa keentay beentii iyo brobagandadii ay inta badan wadeen ay lahayn Muuse uu tegaya iyo annaga madaxweyne Cira, madaxweynaha dhaartunbaa u harsan, ee isaguna madaxweyne loogu yeedhayay uu iska rumaysanayey. Wixii oo dhan baa soo idlaadayoo dee beentu si kasta haddii aad u sheegto od ugu celceliso waa beenuuna dee ma shaqaynayso. Marka dambe runtii baa kuusii talaalkii. Markaa nimankaasi beentii iyo indhasarcaadkii ay sameynayeen ee dadku waxba badan aan waxba ogeyn ay fariimaha dee qaldan u dirayeen ee qaar ku khalkhalayeenba.
Wixii baa beenoobay oo ka wada hor yimi. Maanta taageerada xisbiga Waddani hayaana waa in Cabdiraxmaan qabyaaladu kula socota oo qabyaalada geliyey oo dee intaasun garanaysa, iyo in ma garanaysa cadhaysanoo kuraasi ama weyday ama wax weyday wixii dee inbuu taageerayaal haysta, taageerayaal kale oo ku kasbado maxay madaxnimada dalka ma hayo. Waxaa u yaalla taariikhda u taalaana mid wanaagsan maaha, waa mid xun oo dalka lagula dagaalamayay oo mee aan been ahayn oo wada duubano qoraal iyo codba lagu hayo. Taasaa sababaysa inay maanta waayaan kalsoonidii shacabka Somaliland. Waxaa imika aan xogta ku haynaana inay hub urursanayaan, taasoo ay dabada ka riixayeen dowladda shisheeye.
Ibraahim, oo wararka qaar oo dhinaca baraha bulshada la isla dhex maray ayaa sheegaya in buurtii Gacan Libaax dib loogu noqday. Arrintaasi maxaa ka jira?
Cabdishakuurow, waa runtaa, waa lagu soo qoray warbaahinta ama baraha bulshada dadku ku wada hadlaan warkaa sheegaya in nimankii ay mar labaad buurtii ciidan ku urursanayaan. Aniga qudhayduna waan ogahay, waxooga badan oo dadku intuu og yahay ka badan baan hayaa. Wax walbana dee magaranaysaa in public lagu soo qoro muhiim maaha, laakiin in waxaasi jiraan in la sheegaa waa muhiim. Detailska waxay u baahan tahay in la siiyo cidda ay khusayso, laakiin caam ahaan in loo sheego waa sax. Waa runtaayo waxaa sababay dadka waxaa loo sheegaya been, brobagando iyo khiyaali iyo been abuur ayaa dadka lagu kicinayo, la doonaya in taageerayaal qasaba loogu sameeyo xisbiga Waddani. Waxaa miciin la biday in afar nin oo xisbiga Waddani taageera guri la geliyo oo ay idhaahdaan haddaanu reer hebel lahay waxaanu samaynaynaa, waxaanu codkaygii siinaynaa Waddani. Waa kalsooni darraa kalifaysa aan lagu kalsoonaan xisbinimadii. Tiradii wada joogteen xisbiga Waddani ayaa arrintani arrin uguba weeyaan nagu cusub dee ilaa markii xisbiga Waddani dhacay waxay nagu bilaabantay intii wada joogteen inay sheegato reero. Haddaad dib kuu xusuusiyo taariikhda, markii buurta ay fuuleen ugu horreysay Gacan Libaax, xisbigii Waddani unbaa isu kee feeraariyey oo qaarna yidhahdeen Garxajis baanu nahay, iyagoo xisbigii hadda ah. Qaar waxaa laga dhigay maalintii ay waan soo xidhanaaba Arab laga dhigay iyo Ayuub in Cali Mahdigana ka mid ah xisbiguna ahaaba Arab laga dhigo, qaar kale Ayuub laga dhigo isla xisbiguna, yacni saasubay isu feeraariyey. Waa arrin markaa inagu cusubo, waxa weeyaan dee nasracado la sameynayo dadka maaragtay wax badan aan garanayn ama aan waxba u fiirsan dee lagu khaldi karayo. Sheekadan Garxajiska oo dee aan muran ku jirin inuu Cabdiraxmaan Garxajis yahay ayaa aada dhagaha dadka ugu badatay markii Waddani dhacay. Waanu yaabnay. Waxaa kalifayana wax kala ma ahayn, laba arrin unbaa dee kalifaysay. In ma garanaysaa haddii Alla kuu roon yahay Cabdiraxmaan lagu kabayo shakhsiyaddiisa oo taariikh ula soo baxayo oo uu hayo ama dee nin karti badan oo taariikhdoo raggan dee ula tartamayo ku dherarsan kara aanu ahayn oo lagu kabayo oo reerkii lagu kabayo, iyo garxajisnimada oo siyaasad ku wada socon oo beena oo aan dee ma garanaysaa siyaasad Garxajis ku wada socda aanay jirin ama lagu ballamay ama lagu shiray aanay jirinoo maatida iyo waxmagaratada weliba Ciidagale lagu qaldayo, maadaama Garxajis uu hore u sharaxno Faysal aanu dee Garxajis waxba ku helin. Labada qodob baa ayaa ma garanaysaa sababay, iyo xisbiganoo dee waxa kale uu iibinayaa yihiin reero magaciisa u sheegto intii wada joogtay. Annagoo yaaban Garxajisnimadan sanka laga gelinayo ayaan haddana aragnay Araboo la sheeganayo oo afar qofoo Waddanii ay leeyihin waxa laydin dhahdaa Mataano oo Mataano loogu yeedhayo. Markaasaanu quusanay baanu annagii taayadaba dhoowe kol haddii Arabba Mataano lagu sheegayo oo magaciisa la sheeganayo, dee waa arrin dee cajiibaba. Mayna arag dad wada dhashay oo walaala ah ama dhowr qof oo walaala ah in la yidhahdaan laba Mataano iska xiga kuwa kale. Waa arrin inagu ugubo weligeed aynaan maqal, iyagaa inoo sameeyey, waxaana lagu khaldayey dadka. Maantana waxaan la wadaa waa tii uunu dee ma garanaysaa wax kale ma hayaan, in qaar Habar Jeclo sheegtaan, in qaar Garxajis sheegtaan, in qaar Habar Awal sheegtaan, inta la joogtay kooban. Haddaba xisbigii uun oo xisbinimadii halkaa la dhigo. Markaa buurta in la fuulayo aniguna hore waan u sheegay oo waxaan laysu sheegaya ee beentan xisbigan ku ololan inay been tahay ka hor iman doonto waan ogaa.
Because waxay iibsadeen saxaafaddii Somaliland oo dhan. Aniga waxaa lagu haystaa, maxaad u hadashaa? Isrunta u sheegaysa, waxaan sheegayo nin igu beenin karaa ma jiro, waa la ogyahay, nin iska difaaci karaana ma jirto. Xaq baanan u leeyahay inaan waxa beenta ee dalkayga lagu afduubayo, lagu baabiinayo sheegoon fashiliyo, inaan mabda'ayga iyo fikirkayga iyo ciddaan taageerayaan xor u ahaado sida ayagu bay xor yihiin. Magacaygan ku kalsoonay lagu yeedho, ka qabiilkayga kuma hadlo sida ayagoo kale, kaygaan ku hadla, kaygaan waxaan taageeraya ku taageera, waxaan difaacaya ku difaaca, waxaan fashilinaya ku fashiliya. Laakiin ayagu koodii iyo kii xisbigaba way dhigeen. Ninbaa halkaas ka soo istaagaya, haddaanu reer hebel isku odhanaya, isagoo xisbi ah, magaciisina kuma hadli karo, magacii xisbigana kuma hadli karo. Yani markaa waxa kalifaysa baan leeyahay nimankaasi dalkan baanay daacad u hayn, wixii ay gashadeen dhibaatay noqotay, dhibaatadiina dee kuma kasban karaan ummaddii. Marka waxa keliya u sheegi karaan waa inay marna u hanjabaan ay dhahaan waanu dagaalamayna, marna maxay leeyihiin dee in ay kaadhakii isku dayaan inay iibsadaan, dadkiina iibsadaan isku dayaan. Dadkuna wada iibsami maayo, shakhsiyaad way iibsan karaan dee siyaasiyiin sheeganaya oo xisbiyada ku jira, laakiin shakhsiyaadkaa la iibsaday saameyn kuma yeelanaya reerkoodii oo ma kaxaysan karo, dadku ka ilbaxay waxaa. Marka waxaan leeyahay maanta haddii hore dowladda loo tijaabiyey oo qalad iyo gardarro lagu tijaabiyey oo dastuurkeedii lagu bedelay oo shakhsiyaad bedeleen oo niman halkaa bedeleen, maanta yaanay lagu dayin. Waxaas aynu ka korno, aynu iska celina nimanka. Waxaa arki doontaan berri iyo saa dambe iyo saakunba in dad laga hadlin doono Habrawala, Araba, Toljeclaa, Ayuuba, Gadabuursiya, magacyada reeraheena sheeganaya, kuwaasoo ama lacag la soo siiyey ama dee la isticmaalayo oo ina khalkhalgeliya. Dowladda waxaan leeyahay horaa laydinku khalkhalgeliyo maalintii 25 August lala eegtay dastuur jabinta doorashada laysu saaray, ragga mar waa laga hadliyo, madaxweynaha culays ku saaray inuu ergada aqbalo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay daacad ahaayeen, laakiin wax badan aanay isii ogeyn. Maanta way soo wadaan ayaan laydinku qaldi. Waxaa laydin odhan doonaa ninkaa ha loo codaya, haddii kale dagaal ba dhacaya. Wax adduunka ka dhacana maaha, wax saxna maaha. Waxaana waxa wada dowladahayna la dagaalamaya oo ku tashaday inay ama kay ayagu doonayaan dee mabda'ooda ku shaqeynayo cirra ay saaraan, haddii aynu dooran weynana ay dagaal ridaan iyagu. Marka waxaan leeyahay tijaarta iyo dadka bacmushtarka iyo aqoonta iyo qurba joogga, war dalkiinu maanta uu baahan yahay wax laga qabtay, dowladdiina garab istaaga. Waa aragtaan waxay ku socdeen. Xisbi maaha aynu leenahay, laysankii wuu haystaa, waa xisbi, waa run, laakiin muxuu ku shaqeynayaa? Waa waxa wada faashilka hadda muuqda. Marka in maanta la eegto maaha, waa in dowladdii dalka la garab istaaga. Dowladda lafteeda waxaan leeyahay talada ballaari, shicibkaaga iyo inta wax garanaysa ee aqoonta leh jecladu hayso la tasho, ha kaaga dhowaadaan, ka hortag samee wax la soo wado ee maxay day laynaga keenaya dowladda jaarka ayaan leeyahay ku talinaya. Sababtana waxaan filayaa inaan dowlad ka jawaabay aad su'aasha aad weydiisay, sababta kalifaysa in ciidan la urursado.
Ibraahimow, xanta suuqa u taalla ururka Suti Gaashaan iyo adigaba oo guddoomiyaha ururkaasiya, markii laga yaabay wararka qarsoon ee iyagoon dhicin inta aad sii sheegtaan sidii aad u sheegtaan u dhaca, dadka qaar waxay yidhaahdaan miisaaniyad badan ayay dad badani wararka ugu keenaan, qaar kalena waxa ay sheegaan oo ay yidhaahdaan sirdoonka dowladda ayaa xogaha siiya. Maxaad kaga jawaabaysaa arrimahaasi adigu?
Cabdishakuurow, runtii dee marka laga yaabo xogaha badan ee qarsoon ee aanu intaanu soo bandhigno ka digno ee sidii aanu sheegnay u dhaca iyo dadaalka badan iyo wararka badan ee dee mar walba la helayo ee dadka lagu update garaynayo ama maalin dhaaf ama maalinla u soo baxaya, runtii dadku inay isweydiiyaan dee oo ay nimba meeshu doono uu ku taaro isagoon xog badan ka hayn oo sida la noqoto dee isku odhanayo, anugu lama yaabayo oo dee waa dadkeenu badankoodu waxaanay ogeyn buu nin walba qiyaastaayo, dee siduu u qiyaastay intuu isagu qoro ama dadka ku yidhaahdo ee kuwa kalena dee ay isku sii gudbiyaan oo kutira kuteen dabeeto noqda. Laakiin xaqiiqdu in badanna waa la weydiiyey su'aashaasi, sidaa inaad ir maaha. Dalkeenna in badan ayaa dee aynu arkaynaa in weerar lagu soo qaaday, doorkan imika horteedna aan lagu soo qaadi jirin. Waxaynu arkaynaa in gacan shisheeye nagu jirto oo xildhibaanadeennii aynu doorannay dowlado kale isticmaalayaan, ku shaqaysanayaan. Waxaynu arkaynaa in xisbiyadeennii aynu doorannay dowlado kale qaar ku shaqaysanayaan aynu arkayno. Waxaynu arkaynaa inay wixii dalka danta u ahaa oo dhan ay ka soo horjeedaan xisbiyadeennii qaarkood, iyo siyaasiyiinteennii hoggaanka ama wakiilada ahaa ama ma garanaysaa dee siyaasiyiinta kaleba ahaa ama kuwii kursiga doonayba. Waxaasoo dhami wax hore aynu Somaliland uga beri ahayd bay ahayd oo gacan shisheeye kuma jirin. Maanta se way muuqataa. Inagoo taa arkayna hadda waxaa dhacday dagaal foolka foola laynagu soo qaaday, mid siyaasiya laynagula jiraa, mid dhaqaalaa laynagula jiraa. Intaba waxaa la doonaya waxaynu samaysanay in dhulka la dhigo. Cid alla cidaynu dhib ku haynaan ama inaguma jirta, wadankeenu baynu horumarino oo halkaa maanta uu taagan yahay waxay naga dhiman waa ictiraafe, dee aynu taa helno ayaa la doonayay. Tii un baa laga dagaalamaya. Waxaa la isticmaalayaa markaa barhkeenu warbaahinteenu dhan baa la iibsaday. Waxaad arkaysaa inamo dhalinyaro ahoo waddanka wax ku bartay oo 30-ka meelaha oo aan gaadhin qaarkood oo guri dhistay oo gabadh ku guursaday oo weriye ah. Taariikhdana may dhicin weriyo dee yacni daara dhista muddo kooban. Marka weriye laguma sheegi karay, dee waa basaas dowlad kale u shaqaynaya iyo siyaasi gudaha oo dee isticmaalaya ku shaqaysanaya, oo markaa xeerkii saxaafadda way ka gudbeen. Marka dee waxaasoo dhan baa noo muuqda. Markay taasi noo aragnay, waxay noqotay inaanu dadkaygina been loo sheegayo oo wixii aan jirin loo sheegayo, maadaama dee nimankii la iibsaday. Dee waxay nolo noqotay inaanu ka guntano oo aanu si tabaruca ugu shaqayno oo aanu is urursanno. Wararkana waxaa keenay dadkaa tabaruca ku shaqaynaya ee is urursaday ee aan qabiil isu keenin ee isu keentay. Waxaa noo wada muuqday in haystee dee mustaqbalkeennii iyo nolosheennii iyo dalkeeniiba saameynta ku yeelanaya. Marka su-aasha horena ugula jawaabay, miisaaniyad cidna siisaana ma jirto. Haddaanu lacag doonaynana kuwaa la iibsaday baanu ka mid noqon laynoo weliba annaga waa lanoo badin lahaa, mid tooda ka badan ayaa in badan lagu baayaco la siin lahaa, oo qoladii Farmaajo ee Mahdiya dee adeerkay uu ka maxay dilaalka ka ahaana waanu ka faraqabsan lahayn. Kuwan laftooda oo dowlado shisheeye dee lacagta siinayaanna ayaga laftooda wayna baayaceen, waanu ka qaadan lahayn haddii lacag doonan, laakiin lacagtu xaggaasi taala, halkan ma taalo. Halkan si kasta dowladda kuwa ugu dhowi lacag kuma qabaan, waxay ku qabaan inay dalkooda difaacaan oo dowladdu waa taayadii. Ceeb maaha inaanu taageerno. Dal waliba dee waxaa ka mas-uula dowladda markaa doortay. Dowladda iyaduna maanta ta joogtaa waxbay ka qaldami karaan oo dee dhalal way yeelanaysa, waa bini aadam, laakiin inay daacad ka tahay horumarka iyo ictiraafka Somaliland baa noo muuqata oo cadow badan ay la dagaalamayaan. Marka in la isgarab taago, shicibka Somaliland oo dhan isgarab taagaan ayaa maantoo kale nala gudboon oo aan ma garanaysaa la bareero ee nala gudboon ee in la aamuso maaha. Marka taasun baan halkaasaan gudanaynaa. Waxay la tahay inaan ka jawaabay, laakiin kuwa dee ay dhibsanaya hadalka iyaga aan waxooda fashilinay aan daacad ahayn, wax kastoo yidhaahdaan xaq bay u leeyihin. Iminka magacaygaa la sheegta aniga, Facebookyaa lagu furtay, waxaa la iska ka dhigaya aniga si magacayga loo dilo, maxay oo dee waxaan ahayn magaranaysaa wax kale dad qorayo oo magacayga sheeganaya way sameeyeen. Haddii alla ku waa la hanjabay, lacag baa la yidhi qaado, waxaasoo dhan marka laygu taago waaye lagu joojin kari waaye. Beeshaskaygii baa la dacweeyey, waxaasoo dhan ku istaagaya. Haddii xitaa beeshaska laga xidho, waxaan isticmaalayaa kumaankum page oo reer Somaliland leedahay, oo waxa anigu aan soo duubo ama aan soo qoro mid walba saacadda la dhigayo. Marka wax kastoo mashaakil kastoo naga hor keenaan halkiisii baanu haynaa. Inta nafta lagu jirtana waa hadlaynaa. Ilaahay baa nafta leh, si uun bay ku dhimanaysaa. Marka waxay la tahay inaan ka jawaabay kuwa markaa dee siyaabaha u hadlaya sidaa u dhigaya, waa kuwa wararkan dee ay wax yeelayaan, beentii ay ku noolaayeen iyo khiyaaligiina de way ka hor imanaysaa. Iminka tusaale ahaan waxaan arkayay Cabdikariin Axmed Mooge oo dee nin ka siduu siyaasadda kusoo galay ama uu kursigan lagu doortay ama kursiga ku helay ay ahayd fariin isagu dadka u sheegay, uu nin qaran baan ahay, nin qabiil ma yihi, idinkaan dhex idinahay, siyaasadda wax ka bedelayaa. Dee taasaa lagu doorto, Hargeysa codka ku siisay oo aan qabiil lagu siin, dhinac walba laga siiyey. Tii dee uu kama run sheegin ee uu magaranaysa dee waa nin kaluu noqday. Haddana markii dambe ee maayarka uu doonayay iyana kama run sheegin, nin kaluu noqday. Waxaa buu dafirsan yahay wixii dee dhacay aanu daawanaynay oo in madaxweynaha iyo dowladdiisaas iyo xisbigiisaas ay dhiseen ayuu xitaa dafirsan yahay, iyadoo kuwii uu ka soo baxay iyo kuwii isbahaysiga sheegan iyo kuwii magaca la wadaagaya haybtaba ay dhisi waayeen. Marka xalay waxaan maqlayay isaga oo leh maxaa laygu jawaabaya? Qofkuna dee markuu siyaasad ka hadlayo ee weliba wax qaldan oon jirin ka hadlayo, maalintii dhowtay markuu Boorma tegey wuxuu ka hadlayey, dee wuxuu isku dirayey, wuxuu ihi anigiibu cadow noo yaqaanaaye, kuwa annaga cadow noo yaqaana idinkana maxay isku samaynayaan? Yani wuxuu isku dirayey madaxweynaha deegaankiisa iyo reer Boorama, halkaasay siyaasadda ka gashay. Marka dad badan oo dee khiyaaligan rumooday ayay maanta ka hortimiyo dee maanta aan Ma garanaysaa, wax dee ay aan darasi karin. For example, Cabdikariin oo kale, waxaan aaminsanahay maalmihii dhaweysay markii odayaashu ka hadleen Ceel Afweyn, ayuu bisi qodhiya xariyo wallahi wataa israacday wax ka dhowdiba bog bog oo waxbuu isku dhufsaday. Natiijadii ba lagu dhawaaqay buu qaatay Habar Jecel meeshii taageerta waa farniin. Marka taa markii uu sidaa u qaatay, dee waa kii badheeray. Haddana iminka waxaa ka hortimi xaqiiqdii, wuxuu ogaaday inaan wadani guulaysan, codna aanu haysan, propagandiya beenuun hayaan. Tiibaa iminka, ma garanaysa, haddana dee la gelaysa meelo badan oo dadkaa dee, ma garanaysa. Marka waxaan anigu aaminsanahay in isaga laftiisa siyaasaddiina ay, ma garanaysa, ka hor timi oonu ka fikirin halka uu taagnaa, inuu hoos soo dhigay, kuwana ay sahaydeen unoo, ma garanaysaa, ay dee aanay ka naxayn, isagina aan wax badan ka fikirin. Xale waxaan maqlaya isagoo leh cidaday baa laga ayaa siyaasadda la soo geliyay. Cabdikariinow, cidadaa anagaba waa ciddadayo, siyaasadda adaa soo geliyey ayaan ku leeyahay. Ciddadaa waad booqan kartaa, waad soo salaami kartaa, sawir baad la soo geli kartaa, laakiin maalintaad jabto ee aad awood weyday waxa kuu geeyey dee waa siyaasad. Haddaad doonaysa inaad soo booqato, dee maalmi ka horreeyey iyo maalmi ka dambeeyey baad soo booqan lahayd. Marka adaa soo geliyey, dadkuna inay kuu sheegaan dee xaq bay kugu leeyihin, ceeb la'aan iyagoo la iscaayin runtaa laisu sheegaya. Naadir, waxaan kusoo koobaya hadalkaygii, waan kaaga jawaabay oo dee ninka dhibsanaya hadalkayaga iyo waxaanu sheegaynaa wuxuuna yidhaahdaba uma damqayso, waxaan ku kalsoonahay waxaanu nahay.
Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bahda kala qayb qaatay soo saarista barnaamijku waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.